Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay gaadhi hub u siday degmada Ceelafweyn oo la sheegay in lagu qabtay gobolka Togdheer, kaasoo hadalhayntiisu ay maalmihii ugu dambeeyey taagnayd. Taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Togdheer oo saxaafadda la hadlay ayaa sidoo kale digniin u diray odayaal kasoo kala jeeda beelaha ku dagaalamay gobolka Sanaag oo hadallo xanaf leh maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta isu marinayay. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani ku baaqeen in nabadda iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo.
Baabuur baa haddii laga hadlayey oo lalahaa booliiskaa sii daayey. Anugu baras muxuu ahaa taliya qayb ahaan waxaa iga soo horreeyey jaranka ciidamada booliiska, ku-xigeenka ciidamada booliiska Jenaraal Fooxleh iyo taliya-xigeenka qaybta booliiska Yuusuf Shire Cabdi. Gaarigaa waa la soo qabtay, waa baabuur nooha ah. Bani aadamku inay wax aan jirin sheegaan ma aha. Baabuurkaa waxaa saar watay qolooyin baa, nin baa watay, ninkiina qori buu watay. Markaa qorigii iyo baabuurkiiba way xidhan yihiin. Sharcigu wuxuu ka qabaanay noqon doontaa. Maxkamadaanu u gudbinay, isagana jeelku ku jiraa. Wax kale oo meeshan laga doonayo iyo baabuur la sii daayo booliisku sii daayey iyo waxaan laga hadlayo ma jirto. Sidaana ha ogaadaan dadkii hadlayey. Waxaanu soo jeedinaynaa amaanu digniin u diraynaa cid kastoo isku daydaa inay khalkhal geliso nabadgelyada ama ay dhaawacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku wuxuu ballan qaadayaa inuu tallaabo sharciga ka qaadi doono.
Nabadgelyadu cid walboo dan bay u tahay, qarankay u tahay, gobolkay u tahay, cid walba dan bay u tahay. Dadka kacdoonka wada ee wararka isu dhex marinaya waxaan jirin ama miidiyaha waxaan jirin isu dhex marinaya, waxaanu u dareemaynaa ama aanu u aragnaa ama ay yihiin inay yihiin dad khalkhal gelinaya nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolkaba. Cid kasta oo ka yooyootanta muxuu ahaa miidiyaha ama hadal xun ka sheegta ama hadal nabadgelyada kicin ku ah isu marisa, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciya. Ninna uma suuro gelayso intuu iska hadlo oo wuxuu doono ku hadlo inuu haddana hadhowto iska joogo waddanka, suuro geli mayso. Waayo balaayo daba la qabto ma lehe, daama la qabtaabay leedahay baa la yidhi. Inta aanay tallaabada ay doonayaan aanay fulin ayaanu daamanka qaban doonaa insha Allah.
Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa cid kasta oo miidiya la soo fadhiisata arrin shaqaaqada Ceel Afweyn u muuqan karta inay tahay kicin ama maaragtay inay u muuqan karta inay kabriidka kusii qabanayso, guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer waxay ogeysiinaysaa dadka reer Togdheer ciddii arrintaa ku kacda ee miidiya lasoo fadhiisata in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waa digniin weeyaan. Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, cidna loo daba fadhiisan maayo, waddana cidima xidhi karayso. Mid baan waddada udhaxaysa Burco iyo muxuu ahaa Ceergaabo xidhi karin, mid baan waddada Burco iyo Hargeysa joogto xidhi karin. Kii waxaa yidhina wuu iska hadlay. Ciddii dambe ee lasoo fadhiista miidiya hadalla noocaasa oo waxa weeyaan xaaladda sii murginaya, waxaan ballan Ilaahay ku qaadan inaanu ka qaadno tallaabo sharciga waafaqsan.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.